Garoonkii Aadan Cadde ee caalamiga ahaa ee Soomaaliyeed, mar ay dayaaradoodii inay raacaan daqiiqado oga dhiman tahay, la yiri amar madaxtooyada ka yimid ayaa la idinkaga celiyey inaad dayaaradda raacdaan, sida ay iyaguba ii sheegeen. Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle iyo Xildhibaan Cumar Qaladiid weeye labada xildhibaan ee aan ka hadlayo. Uga celiyo muwaadin Soomaaliyeed oo dalkii gudihiisa xuquuq dastuuriya u leh inuu siduu doono ugu safro, sabab looga celiyo safarkaa oo sharci iyo dastuur waafaqsan ma ay jirto. Inaan doonno waxay tahay inaan keenno mooshin kalsoonida lagala noqonayo laguna ridayo xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Tallaabo kale oo taa inooga horreysaa ma ay jirto.
Marka Axmed Madoobe dabcan u doodeysaa, xukuumaddiina aad baad u jeedinaysaa. Dabcan waxaan ognahay in Axmed Madoobe uu yiri dowladda federaalka ma aqoonsani, dowladdii federaalka adigaa qayb ka ah. Dabcan maxay tahay marka waxyaabaha hadda dowladdii u dhaliilayso Axmed Madoobena u taageerayso?
Weli waxaad wadaa afhayeen xukuumadda hadalkiisii oo kale. Waxaan jeclaan lahaa sidii suxufi dhexdhexaada inaad iila hadasho, sumcadda SMS TV aadan meel uga dhicin marka koowaad.
Waa taa. Marka ma jirtaa in xildhibaanadaasi ay u diyaar garoobayeen caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Kismaayo ka dhici rabta? Ma jirta arrinkaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore adiga iyo bahda SMS waa idinkaga mahad celinayaa fursaddan. Waa nasiib darro markii ugu horreysayna maanta aan ahayn, laakiin soo noqnoqotay in xildhibaanadii qaranka oo runtii xasaanad leh inay u safraan si xor ah laga hor istaago. Waxaan la soconnaa in dhowr bilood ka hor xildhibaano ka soo jeeda dowladda Koonfur Galbeed ee xubinta ka ah federaalka Soomaaliya sidan oo kale loo celiyey. Waxaan la soconnaa in xildhibaano kale oo iyaguna laga celiyey dayaarado ay jireen xilligii doorashada Jubbaland ee bishii November ee sanadkii lasoo dhaafay. Maanta waxaa dhacday in laba xildhibaan oo saaxiibadaya oo aan isku degaan doorasho nahay oo reer Jubbaland, iyagoo u socda degaan doorashadoodii oo ka baxaya caasimadii dalka, garoonkii Aadan Cadde ee caalamiga ahaa ee Soomaaliyeed, mar ay dayaaradoodii inay raacaan daqiiqado oga dhiman tahay, la yiri amar madaxtooyada ka yimid ayaa la idinkaga celiyey inaad dayaaradda raacdaan, sida ay iyaguba ii sheegeen. Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle iyo Xildhibaan Cumar Qaladiid weeye labada xildhibaan ee aan ka hadlayo.
Waa taa. Marka maxaa sabab u ahaa la oran karaa marka in xildhibaanadaasi Kismaayo laga celiyay inay aadaan? Maxay taa ujeed ka dambeeya?
Wax sababa oo sharci ah oo nidaam dowladeed waafaqsan oo looga celin karaa ma ay jirto. Waxaa sabab laga hadlaa ama la isweydiiyaa markii sabab xildhibaan qaran ama muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa gudihiisa ku safraya oo xor u ah oo dastuurka uu xuquuqdaas siinayo, wax sababahoo la iska weydiiyaa ma leh. Sabab lagu celiyey oo hadda aan isweydiin karnaana maba jirtaba.
Waa taa. Marka ma jirtaa in xildhibaanadaasi ay u diyaar garoobayeen caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Kismaayo ka dhici rabta? Ma jirta arrinkaa?
Horta inaan wax bilaa sharci ah, wax bilaa dastuur ah, wax bilaa qaanuun ah oo dowladnimada aan meelna ka soo gelin aan qiil u raadinno waa wax laga fiican yahay. Adiga hadda su-aasha ay weydiinayo saxaafaddana, waxaa su-aasha muhiimka ah inaad weydiisa ay tahay sharci darrada intaa la eg xukuumaddu ay ku kacday maxaa laga yeelayaa, sidee lagu saxayaa, inaad weydiisaa muhiima. Sabab looga celiyo muwaadin Soomaaliyeed oo dalkii gudihiisa xuquuq dastuuriya u leh inuu siduu doono ugu safro, sabab looga celiyo safarkaa oo sharci iyo dastuur waafaqsan ma ay jirto. Inaan marka sabab u raadinno annagaa dembiga cidda gashay qiil ku siinayna.
Waa taa. Marka adinku sharci dejiyaashii dalka ka mid tihiin, soo dowladdii adinka looma baahna inaad kala xisaabtantaan arrimaha ceenkan oo kale ah?
Su-aasha saxdaa inaad weydiisa ay tahay waa taa. Waa run, dowladda inaan kala xisaabtanno innagaa waajibkeennu yahay. Horey ahayd inaan ogala xisaabtanno markii xildhibaanada walaalaheena reer Koonfur Galbeed lagu sameynayey. Horey ahayd inaan kala xisaabtanno marka xildhibaanada walaalaheena reer Jubbaland lagu sameynayey.
Hadda haddaan kala xisaabtan weynana, waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada qarankaba u wada sheegayaa, haddii maanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre aan kala xisaabtami weyno arrinkaa oo inay khalad tahay aan tusi weyno, muwaadin walba iyo xildhibaan walba iyo qof walba oo Soomaaliyeed ayay berri xuquuqdoodii dastuuriga ahayd sidaasoo kale ugu xadgudbayaan.
Waata marka xildhibaan Mursalow ba dabcan Kismaayo waxaa laleeyahay ololo waxaa ka socoto caleemasaarka. Arrinkaas maxaa adigoo kala socotaa marka xildhibaankii Jubbaland dowladda dhexe ku matalaya qayb baa ka taha?
Caleemasaar hadda wakti loo qabtay anigu ma garanayo. Caleemasaarkuna sharciyadda meelna kama uu waafaqsana. Marka madaxweyne dowlad goboleed ama madaxweyne qaran ama cid xil loo doorto dastuurka ku qoran, caleemasaarku waa damaashaad iyo in qofkaa loo tahniyadeeyo. Taana aniga iyo xildhibaanada kale reer Jubbaland doorashadu markii ay dhacday baan caasimadda kumeelgaarka ee Jubbaland Kismaayo joognay oo aan u tahniyadeynay. Haddii xaflad kale oo arrintaa ku saabsan la qabtana waktigeeda waanu tegi doonaa insha Allah, laakiin wax hadda caleemasaar dowladnimada Jubbaland uga xiran ma jirto. Jubbaland waa dowlad xubin ka ah dowladaha federaalka, waa dowladdii labaad ee habka federaalka ee dowladnimada aan haysano lagu aas-aasay. Puntland oo hooyadii federaalka ahayd unbaa ka horreysay. Haddana doorashadeedii way dhacday, maamulkii iyo nidaamkii dawliga ahaa waa u dhisan yahay, dastuurka iyo sharciga dalka u yaal ayay waafaqsan yihiin, sidaasayna ku shaqaynayaan.
Bal sidoo kale waxaa jirta in xildhibaanadii Jubbaland ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhowaan hadal uu yiri qayb ka ahayd in handadaad ay kala kulmaan Axmed Madoobe. Maxaad arrinkaa kaga jawaabaysaa marka?
Runtii ninkaa ra-iisul wasaaraha ku magacaaban ee aanu isku degaan doorashada nahay, intii aan ka odhan karo horaan oga iri, wax kaloo hadda ii harayna ma ay jiraan. Haddii uu sumcaddiisa u naxayo, haddii uu dalka iyo dowladnimada u turayo, inuu iscasilo ayaa waajib ku ah. Waxaa baarlamanka haddaanu nahay xildhibaanadii qarankana intayada badan inaga go'an in haddii uu iscasili waayo si degdeg ah aan kalsoonida kala laabanno isaga iyo xukuumaddiisa, oo dalka ra'iisul wasaare hor leh oo u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed oo awood qaybsiga iyo nidaamka dawliga ah ee uu ku joogo garanaya, shaqadiisu aanay ahayn inuu shirar Xalana ka furo iyo inuu carwooyin iyo dukaamo furee, ee shaqadii dawliga ahayd ee dastuurka uu siinayay qabsanaya in la keenaan rajaynaynaa goordhow insha Allah.
Xukuumadda gaar ahaan Xamse Cabdi Barre sharci darro ku eedeynaysaan. Dabcan xildhibaanadiina intiina badan adiguba qayb ka tahay, waxaa dabcan ka maqan tihi kala fadhiyada baarlamaanka. Soo ma la dhihi karo idinkaaba sharciyadii dalka u yaallay jibinaya islamarkaasna horseeraya arrimo dhowr ah?
Runtii afhayeen xukuumadda ah hadalku ku hadli lahaa ugula hadlaysaa saxafi dhexdhexaada, hadalka ma aha hadalkiisi, laakiin waan kaaga jawaabayaa. Xildhibaanadu xuquuq waxa ay u leeyihiin in ay shaqooyin kala duwan oo aan ahayn kala fadhiga baarlamanka oo safarro shaqo degaan doorashadoodii ama waddamo kale ay u aadaan, guddiyo badan oo caalamka shaqooyin ka qabta oo xildhibaanadii qaranka ayaa jira. Marka xildhibaanada sharciga lagu eedayn karo waa qoran yahay haddii ay ka maqan yihiin shaqadii loo idmaday, mana aha in ay kala fadhi ka maqnaadaan keliya. Shuruucda u taal baarlamanka iyo xeer hoosaadkiisa, xildhibaanku xuquuq wuxuu u leeyahay inuu shaqooyin badan oo safara oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo dastuurka uu siinayo oo xeer hoosaadka uu siinayo uu qabto. Kuwaasaana inta badan xildhibaanadu ay hadda ku maqan yihiin.
Waata marka Axmed Madoobe dabcan u doodeysaa, xukuumaddiina aad baad u jeedinaysaa. Dabcan waxaan ognahay in Axmed Madoobe uu yiri dowladda federaalka ma aqoonsani, dowladdii federaalka adigaa qayb ka ah. Dabcan maxay tahay marka waxyaabaha hadda dowladdii u dhaliilayso Axmed Madoobena u taageerayso?
Weli waxaad wadaa afhayeen xukuumadda hadalkiisii oo kale. Waxaan jeclaan lahaa sidii suxufi dhexdhexaada inaad iila hadasho. Sumcadda SMS TV Aadan meel uga dhicin marka koowaad. Marka labaad, anigu xildhibaan qaran baan ahay, afhayeenu ma ahi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waan soo wada shaqaynay. Recordka ama xusuusta isla idaacaddan SMS TV haddii aad dib u eegtana, anigoo dhaliilaya Axmed Maxamed Islaam ayaad bilo ka hor ama sanad ka hor aad ka heli kartaa. Laakiin waxa maanta la isku hayo oo meesha yaalla, sharciga iyo nidaamka dawliga ahba waxa ku taagan oo ku socda waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Dooda la isku hayo maxay tahay inaan isweydiinaa muhiima? Waxay tahay iska sii fadhi, doorashaha qaban, wakhtigaagoo dhammaaday, anigaa amiira, anigaa boqora, anaa kuugu daraya wakhti. Iyo dalku nidaam iyo dastuur iyo sharci buu leeyahay, adiguna awood boqornimo laguguma dooran, dastuurka iyo sharciga noo yaal ayaa lagugu doortay, iguma dari kartid wakti. Waktiga aan ku heshiinay bishii shanaad 2026 in doorashooyin lagu qabto oo sanad iyo bar kadib ahayd waa la gaaray, waana dhammaatay, doorashooyinkiina ma dhicin. Tii markii horeba la igu soo doortay ee dastuurka Jubbaland uu qabay ayaan ku noqonayaa si aan dadkayga ugu haysto sharciyad aan ku xukumo. Iyo ma qabsan kartid wax doorashaa. Dooda taallo waa taa marin habaabinta lagu wado bulshada ee laleeyahay waxaa la diidan yahay doorasho qof iyo coda. Aniga kula hadlaya ma diidani, xildhibaanada mucaaradkaa badidood ma diidana, madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna ma diidana doorasho qof iyo coda. Laakiin su-aashu waxay tahay keliya doorashada qof iyo codka oo aan qabanayno mid laysku wada raacsan yahay, laysla ogol yahay waa inay noqotaa, ee mid Xasan Sheekh Maxamuud uu keligii shaar uu tashay oo kale uu isku cabiro yaysan noqon.
Waata hadda ana kama hor dhici karno doorasho qof iyo coda, dadaalkeeday dowladda ku jirtaa. Axmed Madoobena wuxuu qayb ka ahaa golaha wadatashiga qaran, dadkii saxiixay shirarkii hore, markii dambena ka baxay arrimo u qaasa ayaa la leeyahay. Marka doorashona keligiis uu qabsado oo mucaaradkuna ay dhaliilayeen, ma arrinkaasa ku taageeraysaa dowladdiina doorasho qof iyo coda dabcan weli wado?
Adeer, nin yar baa tahay waxaan filayaayo taariikhda dalka lama socotid. Ilaa waktigii Cartad lagu soo aasaasay dowladda ku-meel gaarka ahayd ee federaalka iyo ilaa xilligii heer federaal la qaatay ee 2012 xilligii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, dalkan doorashooyinka ka dhacayay waxay ahaayeen wadar ogol, wax la isla wada ogol yahay oo heshiis lagu wadaya. Doorasho aan cidna heshiis ku ahayn madaxweynihii Xasan Sheekh ka horreeyey baa isku dayey, tii ka dhacdayna waa la ogaa, heer caasimadii dalka ay xabad ka dhacdo oo dad badan ay ku dhintaan, qaar ka sii tiro badanna ay ku barakacaan. Marka doorasho aan laysla ogolayn cidda tidhaahda waa qabanayaa, dhibaato unbay horta dalka u horseedaysaa. Sidaan anigu kuu sheegay, cid gaara afhayeenu maahi, laakiin xuquuqda iyo sharciga iyo nidaamka dawliga ah ee inoo yaal ee dastuurka heshiiska aan ku wadanahay ku qoran in lagu socdo oo la dhowro weeye waxa aan u taagnahay.
Waata ugu dambeyntii xildhibaane, bal maxay tahay tallaabada xildhibaanada Jubbaland ay qaadi doonaan dowladda federaalka mar haddii xayraad Kismaayona laga saaray oo deegaanadiina ay aadi weysaan?
Tallaabada ugu horreysa aan qaadi doonno waxay tahay inaan keenno mooshin kalsoonida lagala noqonayo laguna ridayo xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Tallaabo kale oo taa inooga horreysaa ma ay jirto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.